Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xog kale iyo xogihii taxanaha ahaa ee basaasiintii saamaynta weyn dunida ku lahaa. Julius Rosenberg iyo Ethel Rosenberg waxay ahaayeen lamaane u dhashay Maraykanka oo lagu eedeeyey in ay xog sir ah oo nukliyeer ah u gudbiyeen Midoogii Sofiyeeti xilligii dagaalkii qaboobaa. Waa laba ka mid ah saraakiishii sirdoon ee ugu saamaynta badnaa dunida, gaar ahaan quwadaha waaweyn, iyo sidii ay labadan sarkaal dhibaatooyin weyn ugu geysteen waddanka Maraykanka oo ay ugu basaaseen dhigoodii Sofiyeetka. Julius iyo Ethel waa lamaane isqabay oo Maraykan ahaa, asalkooduna Yuhuud ahaa. Waxay ahaayeen lamaane u dhashay Maraykanka oo lagu eedeeyey inay xog sir ah oo nukliyeer ah u basaaseen Midoogii Sofiyeeti. Kiiskoodu wuxuu noqday calaamad weyn oo lagu xasuusto cabsigelintii iyo siyaasaddii la odhan jiray McCarthyism, xilli uu Maraykanku aad uga cabsi qabay faafitaanka shuuciyada iyo basaasinta Sofiyeetka. Waxay taariikhda ku gelayaan inay ahaayeen lamaane isqaba oo hab basaasnimo ah ugu dhex jira bulshada Maraykanka, iyaga oo xogta u gudbinaya cadowgii ugu weynaa ee uu wakhtigaa lahaa Maraykanku iyo guud ahaan reer galbeedku, oo ah Midoogii Sofiyeeti, dhalashadooda, isirkooda iyo barbaartoodii hore. Julius Rosenberg iyo Ethel Rosenberg waxay ahaayeen da'aad isku dhow, hal magaalo ku wada dhashay, sidoo kalena wakhtigii dhallinyaranimo isbartay ilaa ay ugu dambayn iska guursadeen. Julius waxa uu dhashay bishii Mey 12-keedii sannadkii 1918-kii, isaga oo ku dhashay magaalada New York City ee dalka Maraykanka, halka sidoo kale Ethel ay iyana New York ku dhalatay bishii Sebtembar 28-keedii sannadkii 1915-kii. Muddo 3 sannadood ah ayay ka weyneyd saygeeda. Waxay ka soo jeedaan qoysas Yuhuud ah oo asalkoodu ka soo haajiray bariga Yurub. Waxa ay ku kacaameen dareen yuhuudnimo iyaga oo ka qaybgeli jiray kulamada Yuhuudda Ameerikaanka ah. Julius waxa uu ahaa injineer dhinaca korontada ah iyo sidoo kale sarkaal ka tirsanaa ciidamada Maraykanka, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Signal Corps. Waxa uu ahaa nin firfircoon oo daddhexgal leh. Isaga oo yar waxa uu ka mid noqday ciidamada Maraykanka, waxaanu sidoo kale bartay aqoonta korontada oo uu ku shaqayn jiray kadib markii uu dalbaday in uu noqdo kana mid noqdo liiska ciidamada kaydka ah ee u diiwaan gashan taliska Pentagon. Haddii aynu iyana eegno Ethel, markii ay tacliinta asaasiga ah ka baxday waxa ay dooratay inay ka mid noqoto arday wax ka baran jiray akaademiyadda masraxa iyo fanka ee magaalada New York, ilaa markii dambe loo qaatay in ay heesaa ka noqoto mid ka mid ah hoteelada aadka loo jeclaa wakhtigaas ee lagu caweyn jiray oo ku yaalay bartamaha magaalada New York. Sidoo kale waxa ay wax ka baratay nidaamka maamulka xafiisyada, taasoo u suurto gelisay in ay shaqo ka hesho xafiis shirkadeed oo ay ka gaadhay darajo sare. Arrinta la yaabka leh waxay ahayd in labadooduba iyaga oo aan weli isbaran ay ahaayeen kuwo la dhacsan mabda'a shuuciga, taasi oo keentay in ay iyaga oo yaryar ka mid noqdeen dhaqdhaqaaqyo wakhtiga gudaha Maraykanka uga ololeyn jiray mabda'a shuuciyadda, balse aan taageero ballaadhan bulshada ku haysan. Inkastoo ay ahaayeen kooxo isa soo tarayey, ayay ka mid noqdeen urur shuuci ah oo xag jir ah, kaasi oo ka dhisnaa xaafadda bari ee magaalada New York. Ururkaasi waxa uu qabsan jiray kulamo gaar ah, waxaana xubno ka ahaa dad badan oo Ameerikaan ah, balse isirkoodu meelo kala duwan ka soo jeedo. Waana naadiga shuuciga ah halka ay Julius iyo Ethel isku baranayaan. Xagaagii sannadkii 1936-kii waxa ay yeesheen xidhiidh gaar ah, iyaga oo ku ballamay inay isguursadaan, waxaanay aqal galeen sannadkii 1936-kii, waxaanay markii dambe isu dhaleen laba carruura. Ethel waxa ay Julius ka dalbatay in uu ka ruqsaysto ciidamada, balse waxa uu ka diiday, isaga oo doonayay wakhtigaas in uu ka sii mid ahaado ciidamada iyo xidhiidhka uu la leeyahay saraakiisha ciidamada, si uu uga faa'iidaysto in uu noqdo sarkaal sirdoon oo si toos ah xidhiidh ula sameeya wakaaladii sirdoonka ee Sofiyeetka. Wakhtigaasi magaca KGB ma jirin. Sirdoonka Sofiyeetka waxaa loo yaqaanay OGPU ka hor intii aan loo bedelin NKVD sannadkii 1934-kii. Wakaaladii sirdoonka ee NKVD waxay ahayd hay-adda fulinta siyaasadda gudaha iyo sirdoonka, waxayna caan ku ahayd howlaheeda baadhista iyo xakamaynta. Tani waxay ahayd xilligii Stalin uu Sofiyeetka u talinayey ee uu hogaaminayey. Nin lagu magacaabi jiray Sergey Lapin oo ahaa ganacsade American Polish ah oo si weyn looga tixgelin jiray magaalada New York wakhtigaasi iyo guud ahaan carriga Maraykankaba, saamaynna ku lahaa siyaasadda gudaha Maraykanka, asal ahaanna Yuhuudi ahaa, si qarsoodi ahna ugu xidhnaa xukuumadda Moscow, ayaa Julius ku qanciyey aragtida ah in uu la shaqeeyo Sofiyeetka, maadaama uu mabda ahaan aaminsan yahay mabda'a shuuciga. Julius wakhti kooban ayay ku qaadatay in uu ku oggolaado arrintaasi, muddo dheerba kamuu soo fakirin. Goor fiidnimo ah, abbaara 9-kii habeennimo, laba nin oo koodhar madow ku labisan, taxadar badanina ka muuqdo, ayaa Julius ugu yimid kafeega laga cabo oo ku yaala faras magaalaha New York. Way isbareen, waxaanay u sheegeen.
in uu soo diray ninkii Sergey Lapin. Julius waa uu soo dhoweeyey labadii nin, isbarasho kadibna waxa ay gudagaleen dantii ay kala haayeen, waxaanay si aan leexleexad lahayn ugu sheegeen in ay u qaadanayaan sarkaal sirdoon oo Sofiyeetka u adeega. Waxa ay ku ballameen tababar muddo bil ah lagu siiyo hannaanka diyaarinta warbixinaha, sida loo dirayo xogta, cidda lagu hagaajinayo, lacagta uu ku shaqaynayo iyo sida uu isugu xidhayo dhallinyarada Ameerikaanka ah ee ku soo biiraya naadiga shuuciga ah ee New York. Dhammaan arrimahaasi markii ay dhammaadeen, si toos ah ayuu Julius uga mid noqday shaqaalaha sirdoon ee Sofiyeetka ee lagu dhex beeray Maraykanka. Julius waxa uu arrintaas si cad ugu sheegay xaaskiisa Ethel, taasi oo ku raacday iyana go'aankaasi uu qaatay, iyada lafteeduna markii dambe basaasad noqotay oo isaga la shaqaynaysay. Sidaa ayay labadan lamaane u noqdeen sirdoon Sofiyeet laga bilaabo sannadkii 1939kii ilaa sannadkii 1950kii, oo ah marka ay labadan lamaane ugu dambayn fashilmayaan ee gacanta lagu dhigi doono, oo aan xagga dambe qormadeennan ku faahfaahin doono. Mashaariicdii ugu horraysay ee ay labada lamaane ee sirdoon diiradda ku saareen shaqadooda waxay ahayd in ay caawiyaan Sofiyeetka si uu u helo sirta hubka nukleerka ee Maraykanka, gaar ahaan xogta la xidhiidha Atomic Bomb Project, gaar ahaan mashruuca qarsoodiga ahaa ee loo yaqaanay Manhattan Project. Julius waxa uu noqday basaas firfircoon oo ay durba ku qanceen saraakiisha sirdoonka ee Sofiyeetku. Wuxuu gudaha Maraykanka ka dhisay shabakad basaasiin ah oo isku xidhan oo uu ku daray dad ay isku aqoon yihiin, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen David Greenglass. Waxa uu ahaa seedigii, waa walaalka Ethel, oo ka shaqaynayay Los Alamos, oo ah goobta uu ka socday mashruuca dhismaha nukliyeerka ee Maraykanku, gaar ahaan bambaanooyinkii ugu waaweynaa ee nukliyeerka. Ragga kale ee uu shaqaalaysiiyey waxaa ka mid ahaa Harry Gold iyo Klaus Fuchs, kuwaas oo iyaguna xog u gudbin jiray Sofiyeetka. Julius waxa uu u diray Sofiyeetka naqshado, xog farsamo iyo warbixinno ku saabsan qalabka elektroniga ah iyo deenaatoriyada loo adeegsanayey bamka atoomiga ah. Haweenaydii Ethel iyadu waxa ay saygeeda iyo basaasiintii kaleba ka caawin jirtay qorista iyo dardargelinta iyo iskudubaridka xogta. Waxa ay aad ugu wanaagsanayd dhinaca xirfadda qoraalka, kaydinta, sawir gacmeedka iyo farsamooyinka dirista xogta. Waxaana la sheegaa inay qaybta ugu weyn ka ahayd qoritaanka qoraaladii sirta ahaa ee la diyaariyey. Waxa ay lahaayeen goobo sir ah oo ay ku kulmaan, xogta isugu gudbiyaan, kuna kala warqaataan. Waxa ay tababar fiican ku qabeen sida loo raadgato ee la isaga ilaaliyo cid kasta oo dabagal ku samayn karta. Maadaama aan saygeeda wax shaki ah laga qabin, intii hore waxay ahaayeen kuwo howlo badani u qabsoomeen ilaa ay si toddobaadla ah xogta ugu keeni jireen ama uga soo gudbin jireen goobihii Maraykanku ku farsamayn jiray iyo guud ahaan helitaanka faylasha sirdoon ee nukliyeerka Maraykanka. Saamayn noocee ah ayay yeelatay xogtii ay labadan lamaane iyo kooxda ay la shaqaynayeenba u gudbiyeen Sofiyeetka? Waa su'aal muhiim ah oo la isweydiin karo. Waxaa la rumaysan yahay in xogtii Julius iyo marwadiisu u direen Sofiyeetku ay dedejisay horumarintii iyo farsamayntii bamka nukliyeerka ee Sofiyeetka ee loo yaqaanay RDS-1, kaas oo la tijaabiyey sannadkii 1949kii. Maadaama Sofiyeetku mar walba si weyn ugu howlanaa in uu dhinaca hubka, awoodda militariga iyo wax walba kula tartamo galbeedka, waxa ay xogta ay labadan lamaane bixiyeen keentay in Sofiyeetku si deg deg ah uga soo hormariyo qorshihiisii nidaamka nukliyeerka, gaar ahaan bamkii weynaa ee RDS-1 oo ugu dambayn si rasmi ah loo tijaabiyey sannadkii 1949kii. Arrintan waxa ay keentay in Maraykanku sidaa ku lumiyo kalsoonidii iyo ismacaashsiintii uu naftiisa ku qabay oo ahayd in uu kelidii haysto awoodda nukliyeerka, taasoo si toos ah u bilowday dagaalkii qabooba, Cold War, iyo tartankii hubka. Waa halkaa barbilowga Maraykanka iyo Sofiyeetka ee ku tartanka hubka iyo quwaddaha militari. Saamaynta siyaasadeed ee xogaha sirdoon ee ay lamaanahani bixiyeen waxaan ka xusi karnaa dhowr qodob. Kow, faylka labadan lamaane wuxuu noqday astaanta cabsigelinta shuuciyadda, Red Scare, ee Maraykanka. Laba, Sofiyeetku waxa uu noqday mid ay xogtani u keentay saamayn siyaasadeed oo weyn kadib markii uu ku go'aan qaatay oo wax badan kaga beddelay ama kaga howlgalay siyaasadda khaarajiga iyo midda gudaha dalkiisaba, isaga oo ka duulaya xogta labadan lamaane. Saddex, waxa ay xogtan basaasnimo yeelatay saamayn amni, mid quwadeed iyo arrimo kale oo aad iyo aad u weyn oo ay Sofiyeetka ka caawisay in uu ku basaaso nidaamka dhismaha nukliyeerka. Afar, waxa ay labadan lamaane suurtogeliyeen in ay keenaan xog xasaasi ah oo ku saabsan farsamada nukliyeerka, xaddiga bambooyinka, cidda gacanta ku haysa, saynis yahanada gacanta ku haya, halka lagu farsameeyo, dhaqaalaha ku baxa iyo wax kasta oo ku aadan mashruucaasi. Waana xogta ay ugu baahi badnaayeen Sofiyeetku oo wakhtigeeda taagnayd. Taasi ayaa Maraykanka afkalaqaad ku noqotay markii ay ogaadeen in xogtoodu baxday. Waxaa ka sii daran mar dambe oo ahayd sannadkii 1990-kii, markii ay wakaaladda sirdoonka Sofiyeetka ee KGB ooda ka soo qaaday faylasha sirdoon ee lagu magacaabo Venona Papers, oo la daabacay loona fasaxay warbaahinta iyo bulshadaba si ay dadku u ogaadaan waxa ay Maraykanku faylashaa ka arkeen arrimo argagaxgeliyey oo ahaa sida ay labadan basaas ilaa heerkaasi gudaha ugu dhaceen mashruuca nukliyarka Maraykanka. Inkasta oo markii hore ee ay qabteenba ay wax ka ogaadeen, haddana faahfaahinta ku jirta faylashan dambe ee ay marka dambe soo fasaxeen KGB, gaar ahaan ay 90-aadkii ooda ka soo qaadeen, Maraykanku waa u qaadan waayey sida ay u xeel dheerayd xogta ay labadan lamaane u gudbiyeen Sofiyeetka. Sida aan soo sheegnay, xogta ay lamaanahani gudbiyeen una gudbiyeen Sofiyeetku waxay la xidhiidhay mashruucii qarsoodiga ahaa ee Manhattan Project, kaas oo ahaa barnaamijkii Maraykanka ee samaynta bamka atomiga ah intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Warka sirdoonka ayaa muujiyey in Julius uu xogtaas ku helay shabakadiisii basaasiinta oo ay ku jireen saynisyahano iyo shaqaale farsamo yaqaan ah oo ka shaqaynayay goobaha cilmi baadhista sida Los Alamos Laboratory. Ninka ugu weyn ee xogta u suurtageliyeyna waxa uu ahaa seedigii. Qaybaha xogta ee muhiimka ah ee la bixiyey waxaa ka mid ahaa qalabka iyo naqshadda bamka nukliyerka, qaab dhismeedka detonatorka firing mechanism ee lagu qarxiyo bamka atomiga ah. Tani waa nidaamka elektroniga ah ee kicisa qaraxa marka uu gaadho heer gaar ah oo cadaadis ah. Sidoo kale waxa ay bixiyeen naqshadda guud ee bamka platinumka, implosion type design, sida bamkii lagu dhuftay magaalada Nagasaki ee dalka Jabaan. Habkan implosion waa mid aad u adag, wuxuuna u baahan yahay isku dheelitirnaan sax ah oo ah qarxinta walxaha caadiga ah si ay u cadaadiyaan walaxda platinumka. Qalabka korontada iyo raadarka ayaa ahaa isna xogta ay direen Julius iyo xaaskiisu oo ahaa injineer koronto, kaasi oo bixinayay xogta la xidhiidha nidaamyada elektroniga ah ee loo adeegsaday gantaalada, raadarada iyo kontaroolka qaraxyada. Xogtani waxay ahayd mid si guud u horumarisay fahamka Sofiyeetka ee dhinaca tiknolojiyadda difaaca Maraykanka. Xog kale waa qalabka lagu tijaabiyey qaraxyada nukliyerka. Waxaa sidoo kale la sheegay in uu Julius bixiyey xog ku saabsan qalabka cabbira tirada shucaaca iyo cadaadiska marka bamka la tijaabinayo. Tani waxay muhiim u ahayd Sofiyeetka si ay u qiimeeyaan saxnaanta tijaabadooda. Aan isweydiina haddaba doorka uu lahaa Julius seedigii. Waa ninka ay walaalaha ahaayeen xaaskiisa Ethel oo lagu magacaabi jiray David Greenglass. David Greenglass waxa uu ahaa farsamayaqaan ka soo shaqeeyey Los Alamos oo ahayd goobta rasmiga ah ee lagu sameeyey atomic bombka Maraykanka. Isagu waxa uu sawirro gacanta lagu sameeyey iyo qoraallo farsamada muujinaya siiyey seedigii Julius, kaasi oo isna markiiba u gudbiyey sarkaal sirdoon oo lagu magacaabi jiray Alexander Filosof oo u shaqaynayay safaaradda Sofiyeetka ee New York. Diblomaasi ahaan ayuu uga howlgelayay, balse waxa uu ahaa sarkaalka ugu weynaa maalmahaas sirdoonka Sofiyeetka ee ku dhex dhuunta safaaradda Sofiyeetka ee Maraykanka. Sawirradaasi uu gacanta ku sameeyey Julius waxay muujinayeen sida walxaha qarxa loogu habeeyo bamka plutoniumka. Sidee ay lamaanahani xogta u diri jireen ayaa iyana ah inaan ka jawaabno. Habka xogta loo gudbin jiray waxa uu ahaa mid loo qorsheeyey sidan. 1, Julius ayaa xogta ka ururin jiray xubnaha shabakadiisa, kadib waxa uu u dhiibi jiray xaaskiisa oo deg deg iyo gacan fudayd ku qori jirtay oo isku dubaridi jirtay. 2, kadib waxa uu u gudbin jiray qof sirdoon oo Sofiyeet ah oo magaciisa afgarasho ee sirdoon ahaa Harry Gold, balse magaciisa dhabta ahi ahaa Feklisov. 3, kadibna xogta waxaa loo diri jiray safaaradda Sofiyeetka ee New York, halkaas oo iyana muddo kadib usii gudbin jirtay dhinaca iyo Moscow, caasimaddii Midooda Sofiyeeti. 4, qoraallada waxaa lagu qori jiray far qarsoon ama koodh lagu tababaray kooxahan, waxaana lagu duubi jiray waraaqo ganacsi ama buugaagta gaarka ah ee carruurta wax lagu baro. Saamaynta dheeraadka ah ee ay xogtaasi ku yeelatay Sofiyeetka ayaa iyana muhiim ah in aan wax ka xusno. Xogtii uu Julius bixiyey waxay si weyn u dadejisay horumarkii Sofiyeetka ee bamkooda atomikada ah. Sidaan xagga hore kusoo xusnay, Sofiyeetku waxay tijaabiyeen, saan soo xusnay, bambadoodii atomiga ahayd ee ugu horreysay bishii Agost 29-keedii sannadkii 1949-kii. Waa keliya muddo 4 sano ah kadib markii Maraykanku isticmaalay bamkii uu ku dhuftay waddanka Jabaan. Sirdoonka Maraykanku waxa uu rumaysnaa markii dambe in haddii xogtaas aan la gudbin lahayn oo aan loo gudbiyeen Sofiyeetka, in ay ku qaadan lahayd ugu yaraan 5 ilaa 10 sano oo dheeraad ah si ay u gaadhaan xaqiijinta himiladooda samaysashada hubka nukliyeerka. Intaas haddii aynu saaxiibayaal ka sii gudubno, bal hadda haynu eegno saamaynta siyaasadeed.
iyo militari ee xogtan ay bixiyeen labadan basaas. Xogtaasi waxay sababtay in Maraykanku uu lumiyo kalsoonidiisii awoodda keliya ee nukliyeerka, taas oo ahayd tiirka ugu weyn ee difaaca Maraykanka xilligaas. Kadib tijaabadii Sofiyeetka bilowgii sannadkii 1950-meeyadii, tartankii hubka Arms Race ee u dhexeeyey labada quwadood ayaa si rasmi ah u bilaabmay. Taasina waxa ay dhalisay in Maraykanku sameeyo bamka weyn ee haydrojiinka ah ee loo yaqaano H-bomb, iyo in Sofiyeetkuna ay si joogto ah u kordhiyaan awooddooda wax soo saar ee nukliyeerka ilaa ay soo saareen boqolaal iyo boqolaal madaxyo ah oo hubka nukliyeerka ah. Maxaa haddaba intaa ka dambeeyey? Goormaasi la fashiliyey oo ay fashilmeen oo la qabtay labadii lamaane ee Julius iyo Ethel? Lamaanihii basaasiinta ahaa ee Julius iyo Ethel waxaa qabtay dowladda Maraykanka bishii Juun sannadkii 1950-kii, iyaga oo lagu eedeeyey in ay xog sir ah u gudbiyeen Midowgii Sofiyeeti USSR, xog ku saabsan hubka nukliyeerka ee ay Maraykanku samaynayeen wakhtigaasi. Goorta la qabtay goormay ahayd? Julius waxaa la qabtay bishii Juun 17-keedii, xaaskiisii Ethelna iyana waxaa la qabtay isla bishaa Juun 19-keedii. Waa 2 maalmood uun kadib qabashadii ninkeeda. Halkee lagu qabtay? Labadoodaba waxaa lagu qabtay New York City, gaar ahaan Manhattan, halkaas oo ay degganaayeen. Waaxda baadhista dembiyada gudaha Maraykanka ee FBI ayaa ku guulaysatay inay gacanta ku soo dhigto labadan lamaane ee sirdoonka ah ee halista badnaa. FBI-du waxay fuliyeen howlgalkii qabashadooda kadib markii la helay caddaymo muujinaya in Julius uu xidhiidh dhow la lahaa shabakad basaasiin ah oo u shaqaynaysa Midowga Sofiyeeti. Sidee loo qabtay haddaynu isweydiinno? Qabashadoodu waxay ka dhalatay khiyaano uu sameeyey David Greenglass oo ahaa walaalka Ethel, waa seediga Julius. David wuxuu ka shaqaynayey machadka Manhattan Project, halkaas oo ahayd saldhigga lagu samaynayey bamka nukliyeerka ah. Markii la qabtay isaga oo David ah, waxa uu qirtay dhammaan dembiyadii uu galay, wuxuuna sheegay in seedigii Julius uu ahaa ninka isku xidhay shabakaddii Sofiyeetka ee xataa isaga shaqaalaysiiyey. Kadib waxa uu sheegay in walaashii Ethel ay ka caawisay qorista iyo dirista xogta sirta ah oo iyana ay qayb ka noqotay kooxdan basaasiinta ah. Tani waxay FBI-da siisay sabab rasmi ah oo ay labadoodaba xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ugu taxaabaan, muddana baadhitaana lagu waday. Maxkamadayntoodii bal hadda haynu eegno. Waxaa la soo taagay maxkamadda bishii March sannadkii 1951-kii. Waa maxkamadda New York. Waxaa lagu helay dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey oo ah in ay u gudbiyeen xog sir ah oo nukliyeer ah Midowgii Sofiyeeti. Inkasta oo Ethel doorkeedu muran badan yeeshay, haddana labadoodaba waxaa lagu xukumay xukun dil ah oo aan cafis lahayn. Ugu dambaynna waxaa dilkii lagu fuliyey 19-kii bishii Juun sannadkii 1953-kii, waxaana lagu khaarajiyey xabsiga caanka ah ee Sing Sing ee duleedka New York kadib markii koronto lagu dilay. Halkaas ayaynu qaybtanna insha Allah ku soo gebagabaynaynaa. Waa lamaanihii sirdoon ee Julius Rosenberg iyo Ethel Rosenberg, lamaanihii bixiyey xogtii nukliyeer ee waddanka Maraykanka una gudbiyey Midowgii Sofiyeeti. Waxay ahaayeen lamaane lagu tilmaamay inay ka mid ahaayeen basaasiintii ugu halis badnaa ee soo maray dalka Maraykanka ee u basaasay Midowgii Sofiyeeti. Waxaan rajaynaya inaad mawduucaana ka hesheen, innaga oo ku sii socon doona mawaadiic kuwan xidhiidh lale. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, saaxiib, muuqaalka like saar si uu dad badan u gaadho, adiga oo aan ilaaweyn haddii aanad weli ka mid noqon bahda Qaamuus inaad subscribe saarto channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.